Somaliland waxaa muuqda in diintii la iskaga baxo inay in yar u jirto oo la yidhahdo kuwaas hadday muslimiin yihiin, annaguna waxaan noqonaynaa gaalo. Waxa yaab noqday in Yahuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay waxay yihiin inay noqotay qoladii ugu horreysay ee ictiraaftay, iyadoo ictiraafkaasi au miiska saarnaa sidaan warka ku hayo ilaa iyo waqtigii Cigaal, waqtigii Cigaal, waqtigii Rayaale, waqtigii Siranyo, waqtigii uu joogay Muuse Biixi. Laakiin madaxweynayaashaasoo dhani way xishoodeen inay yidhahdaan Yahuud baana ictiraaftay, way ka xishoodeen. Laakiin madaxweyneheenna iminka inoo soo qaaday waxay ahayd siday kuwaasi uga xishoodeen inuu uga xishoodo, waayo wax dad la hor keena maaha. Yahuudda ictiraafkeedu marka horeba niman qafis ku jiro adduunyadii oo dhani ay ka yakyaqsoonayso oo cid albaabka ka furta raadinaysa, Maraykan keliya madaxa ku sito ayay ahaayeen Yahuuddu. Diyaar bay marka horeba la ahaayeen inayna ictiraafaan. Yahuud baa ina ictiraaftay, waa yaab. Waxaase ka sii yaab badan in safaaraddii aan geysanay Qudus, aan geysanay Qudus. Geynta la geeyey safaaradda macnaheedu waxa weeye, geynta la geeyey Qudus safaaradda maxay noqonaysaa macnaheedu, iyadoo Yahuuddu dhibaatada intaa leegeen soo tilmaanay ay geysteen? Macnaheedu waxa weeyaan Yahuuddu iyagaa iskale Baytulmaqdis, dhulkanna iyagaa iskale, iyagaa xaq u leh. Falastiiniyiintuna waa dhaalimiin xaqdarra ku socda oo boob ku socda in la leeyahay wey. Macnaheedu waa sidaas wey, waana khidlaan, waa hoojin walaalaheenni muslimiintii aan hoojinayno oo aan dhabarka ka jebinay oo aan hoojinnay. Hoojintu waxa weeye isagoo la ii kaalmee inaad u kaalmayn weydo, inaad cadowgiisii oo ka xoog badan aad ku eegto. Bal haddaad u raacdo ka warran oo aad kaalmo siiso cadowgii, aad kaalmo siiso ood kaalmo xaggii aad garab siiso gaalkii, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, gaalkii aad gacanta siiso ood isaga taageerto, isagoo muslimkii madaxa kaga fadhiya oo carruurtii yaryarayd iyo xamastii sida loo galay aad ogtihiin oo cid ka qarsoon ayna jirin. War shalay miyaanan Falastiin lacag ururinaynin? Shalay baan lacag ururinaynin. Madaxdeennu hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirada tahay, wixii ay duubeen baa la hayaa, codadkii ay duubeen oo Falastiin ay ku taageerayaan oo ay isku garab taagayaan ayaa la hayaa. Xoolaan ururinay oo lacag baan ururinay oo Soomaali oo dhan baa ururisay oo Somaliland baa hormuud ka ahayd oo madaxdaa hor socday. War maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Mayna kuwii madluumiinta shalay ahayn? Shalay mayna madluumiin ahayn? Shalay maanan u hiilinaynin? Maxaa keenay maanta inaan hoojinno? War Ilaahan ka cabsanno. Waxaan leeyahay oo aan madaxda dowladda Somaliland oo madaxweynuhu uga horreeyaan leeyahay, war arrimaha eega oo dib ugu noqda. War xataa Carabta heshiiska la gashay Yahuudda, dhowr dowladood baa heshiis la galay. Heshiiskan uu Maraykanku sameeyey ee Abrahaamka Maraykankaa wada, dhowr dowladood baa la galay Yahuudda. Waa heshiis laba garab leh, garab siyaasiya iyo garab diiniya. Heshiiskan waa garabkii siyaasiga, laakiin waxaa daba yaalla garabkii diinta, waana tan iminka lasoo saxeexay keentayna safaaradda in halkan laga furo. Marka dowladaha heshiiskaa la galay safaaradahooda Baytulmaqdis may geyn, caasimadda Yahuudda hore ayay geeyeen. Dhammaantoodna iminka way dhaleeceeyeen arrintan ee iminka dhacday. 100 iyo dhowr iyo 50 dowladood oo gaalo badan baa ka soo horjeestay Yahuudda oo calaaqaadka u jaray. Waa 150 yahuudo ee dowladood. Waddannada qaarkood oo gaalaha, Yahuudigu isagoo calaamadiisii iyo koofiyaddiisii wata hoteel ma soo gali karo, waa la eryayaa. Hadduu hoteel ka sharaabo ama wax ka cuno, hoteelkaasuu xidhmaya. Siday dadku adduunyada uga yakyaqsadeen, waayo niman dugaagay noqdeen oo caruur iyo dumar laynaya. Waad arkaysaan waxa iminka Lubnaan ka dhacaya. War dadkii noocaas ahaa ma kuwaaba sokeeya inoo noqday? Wixii gaal xataa adduunyada joogay, ma kuwii ugu liitay ayaa sokeeya inoo noqday? Ma kuwaabaan garab siinay? War Ilaahan ka cabsanno, war Ilaaha khaaliqa aan ka cabsanno.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. Hadalkaa isaga ah.
Kolley ani waa hadal qalbigayga taabtay, waa hadal aada u weyn, waa hadal cid walba oo islaam ah inay ku qanacdo horta la doonayo. Ma aqaano hadalka isaga ah hadal kale oo ka weyn oo maanta ummadda lala wadaagi lahaa mise ummad loo sheegi lahaa. Ummadda reer Somaliland hadday yihiin kuwo wax fahmayo, wax qaadanayo, mise rabo inay wax maqlaan, horta in badan wax waa loo sheegay. Ay ka mid tahay saad hadda arkaysaan sheekha isaga ah, Sheekh Maxamed Kaariye, iyo sidoo kale culimo kale oo reer Somaliland ah oo ku hadleen afka culummada reer Somaliland, ayagoona aanan ka turjumaynin cid kale, laakiin ka turjumaya keliya ummaddan badbaadadooda iyo aakharadooda, ummaddan inay badbaadsadaan. Waxaan arkayay kuwo badan oo reer Somaliland ah oo ku qayla dhaaminayeen oo lahaayeen, ma waxaad noo soo raacday inay ku lahaayeen culimmadii, culimmadooda inay ku lahaayeen, ma waxaad noo soo raacdeen kuwii Sheekh Umal iyo halkay istaageen miyaa noo soo raacdeen? Diinta Islaamka ma ay laha wax la yidhaahdo ma Sheekh Umal baad noo soo raacday iyo ma sheekh kalaad noo soo raacday iyo wax la yidhahdo diinta Islaamka ma qabto. Kolley aniga culammada warkooda in la dhegeysta ila quman. Reer Somalilandse warkooda culammada in la dhegeysto waa ka weyn yahay. Waxaad maqlayseen oo halkan aan kugula wadaagay kuwo badan oo reer Somaliland ku qayli dhaaminayaanoo leh ha la laayo, oo weliba raacsan xildhibaankii Matimajilc miyuu ahaa ninkii isku sheegay inuu yahay xildhibaanka reer Somaliland. Qofkii xildhibaan ka dhigtay iyo halka uu xildhibaan ka yahay ninkaa isaga ma aqaano, booskuu kulle idiin taagan yahay. In hadalkii ninka xildhibaanka uu yiri ha la toogto, ha la dilo, culimmada hadday kasoo horjeestaan ictiraafka ama aqoonsiga laga helaya Israel, waxaa arkayseen Soomaali badan oo reer Somaliland inay lahaayeen, iyagana shacab badan oo halkaa kasoo jeedo inay lahaayeen ha la toogto, waa run culammada. Kayf marka waa yahay sidee culamada markaa leedahay hala toogto? Yani culamada ha la toogto maxaa lagu tooganayaa? Culamada ma waxaa rabtaan inay noqdaan sida Berberaawi oo kale, ay yidhaahdaan culammada ictisaamka weeyaan waxa ka soo horjeedo ee dowladnimadu mar walba ha sarrayso? Ma sidaasaa doonaysa in laydin yidhahdo? Kolley culammada saan ani ku aqaano geesinimo iyo waxaan ku aqaanaa culammada reer Somaliland iyo in xaqa aan laga gamban oo xaqa ummadda mar walba oo la faro, xaqana ummadda loo sheego sida xaqiiqda dhabtaa, sidaas weeyaan. Marka waxa keliyoon odhanaya waxay tahay oo aan leeyahay aan kusoo celcelinayo mar walbo inaan u taagnaano culammada garabkoodan ahaano. Culammada hadda waad ogtihiin, waa culummo Ilaahay subxaana wa tacaala ka taxadaray, waa culummo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyey. Culummo ma aha maanta isku sheegaya magac culimo keli wataan maaha, waa culummo Ilaahay subxaana wa tacaala ka mathali lqur'aan lagu tilmaamo wey inay lamid yihiin culummada halalaay. Haddii la yidhi waa qof yidhi buu lamid yahay qur'aankan gubaya, waayo waxay ku jiraan booskii ambiyaday ku jiraan, waxay ku jiraan booskii rusushay ku jiraan. Marka qof yidhi maanta nebi baan dilayaa mise rasuul, yani nin la soo diray oo rasuul baan dilayaa nin yidhi, ninkaa isaga waa lagu jihaatamaya, soo ma? Marka reer Somaliland bahashu intay hadda qabowdahay oo aysan dhicin kabtayda ma aragti, intaysan dhicin, ani waxaan dhihi lahaa sidan waxaa laga bedelo, culimmadana cayda iyo aflagaadada lagala duldhacayo ha laga daayaan dhihi lahaa. Muuqaalka intan baan kusoo afmeeraya, intaan midka xigan kulmi doono baladaan kaaga tegaya culimmada inaan u wada duceyno. Commentiga hoose yaanaan ka hilmaamin. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya baan gaarsiiye.